Qadarin gaar aan idin hayno. Intaanan horey usii soconin, aan wafdigayga idinsii baro intay la socotaa. Midigta haddaan ka bilaabo, waxaa meesha jooga Professor Cabdirasaaq Jurile oo ah xildhibaan, waa xildhibaan ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka, ahna xubinna ka ah baarlamaanka Yurub iyo ACP ay iska wakiilato. Waxaa ku xiga Doctor Dufle oo ah taqaana. Waa xildhibaan takhtar weeyaan, waana guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, arrimaha caafimaadka, waxbarashada ilaa akhiri, isagaa nooga wakiila. Waxaa ku xiga qofka idinku waa istaqaanaan, xaafadiina waaye, xildhibaankan xildhibaan Maxamed Cumar ayaa la yidhahdaa. Maxamed Cumar waa qofka annagoo dhan xildhibaan ay ka wada cabsadaan, waa guddoomiyaha dishibliinka waay. Safiirka waa istaqaanaan haddii ala ku reeyo. Waxaa halkaa fadhisa xildhibaan Muumina oo iyadana waxaa weeyaan waa xildhibaan xubinka ah guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta. Waxaa halkaa fadhiya xildhibaan Sareedo, iyadana waxay ka mid tahay, waa xildhibaan xubinka ah guddiga dib u eegista dastuurka. Waxaa kaloo hadda aan xoogaa gadaasheeda waxaa jooga Saciid Cadow, waa agaasimaha xafiiska guddoonka weeyaan. Waxaa naga maqan xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ahaa isna xildhibaan ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka, laakiin xoogaa yar xanuunsan oo hoteelka nooga soo haray. Un membro della delegazione somala è anche l'illustrissimo distinto ambasciatore Andrea Mazzella, cittadino somalo onorario, un vero amico della Somalia. Waxaa kaloo meesha jooga wakiilka oo wasaaradda arrimaha dibadda, isagana meesha ka socda. Ugu dambeyntii, mana ahaa qofka ugu yar, waxaa weeyaan dhankayga macaanaa, Xaawo, xaaskayga weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, sida aan u shaqaynayno waxa weeyaan, annaku golaha shacabka waxaan isu haysanaa iyo madaxdaba, aniga ka bilow madaxweynaha kasoo bilow, aniga magaciisii ra-iisul wasaaraha iyo qof alla qofkii wasiir aan ka dhigno shaqaalaysanaba, waxaanu kula dardaaranaa in aadan ahayn madax, inaad tahay adeege, adeegaha shacbiga inaad tahay aan u sheegno. Xasan Sheekh haddii uu madaxweyne anay kaaba kaabaan ahayn ma jirto, adeegaa tahay. Aniga Jawaari ah adeegaan ahay. Wasiir kastoo aan magacaawno intaasaan u sheegnaa, waayo arrinta meesha sarta ay ka qorantay waxaa weeyaan waxa la yidhahdo sarreeye hoose. Maanta wasiira la yidhahda, qofka hanfuru bilaaba, codkuu bilaaba, waa gedina. Marka wixii saas oo kale aan ku aragno, waxaad tidhahda ixtiraamkaada waa halaabi, waxaad adeega ahaw oo hoos isu dhig. Dastuurka iyaga waxaa ku qoran gobonnimada waxaa iska leh shacbiga. Waxaa kaloo ku qoran in awoodda ay ka bilaabato Alla ka sokow aan kuna dhammaato shacbiga. Saa daraaddeed gobku waa shacbiga. Hadda waxaan maqlayaa hadalladiina, dowladdu waa inay noo qabataa, dowladdu waa inay samaysaa. Isweydiinta waxaa weeye meesha waxaa fahma daraa jirto. Fahma darada jirto waxaa weeyaan, yaa waayo dowladda? Ma afarta qofoodoo meesha adeeg meesha loo fadhiisay wasaaradaha iyo Xasan Sheekh oo xagga fadhiya iyo Jawaari meelaha la geey iyo 275 xildhibaan maa dowladda ah mise shacbigaa ah? Marka waxaa waaye shacbigaa dowladda ah. Saa daraaddeed marka aad leedahay dowladdu wax ii qabato, waxaa weeye shacbiyo aan wax qabsanno. Haddaan annaka wax wada qabsanin, 275 iyo soddomeeyo wasiir ama 25 wasiir waxay qaban karaan ma jirto. Shacbigaa waxaad qabsan karaa. Kan wax hadlaynaya shacbiga waaye, kan maragtaa la hadlaynaya shacbiga waaye, kan wax dilaya shacbiga waaye, kan la dilaya shacbiga waaye. Intuusan Shabaab noqon Soomaali buu ahaa. Marka annaka unbaa wax is yeelana, cid waxna yeelo haysa kale maanta ma jirto. Marka annaka inaan isladnaano weeyaan. Annaka waxaan dagaalkan oo saan 20 sano soo socday, inta ka hor waan weydiiyey, waa maxay sidaan u dheeraaday, muxuu la dheeraaday? Jawaabta muddaan raadshay. Markii dambe wadaad oo aan si fiican isu naqaano, Allah yarxamu, hadda geeriyoodi, baa iiga jawaabay.
Wuxuu yidhi haddaad aragto dagaal, haddaad aragto, wuxuu yidhi horta waxaad yaa dirira? Xaq iyo xaq ma diriraan, xaq iyo xaq ma diriraan, xaq halle waay, kulli waa la israacaa. Xaq iyo baatil hadday diriraan, dhowaa iyo dheeraaba baatil waa jabaa, xaqa raynaya. Laakiin dagaal dheeraaday oo aan dhammaanayn oo weligii soconaya haddaa aragto, waxaa weeye baatil iyo baatil oo diriraya. Marka ku walba khiyaano wataa, ku kalba wuxuu rabaa kan kale inuu ka raayo. Saa daraaddeeda arrinta na xulantay oo dhan na dhex jirtay waxaa weeyaan qabiil iyo xasdi. Qabiil kasta wuxuu rabaa kan kale inuu marta alaa xisaabu ama madaxa ka fuulo. Waxa uu raadinayo waxaa weye haddii meesha loo dhiibo oo la yidhahdo hawshan dowladeed qabo, wuxuu rabaa qabiilkiisa inay kulligooda qabaa'il kale madaxa ka saaro. Xaasidnimo uu u qabo kuwo kale. Xasdigana, walaalayaal, waa jirada ugu xun. Inay warrama ah, jirada ugu xun adduunyadaad ku dhici karta ama shacbi ku dhici karta waxaa weeyaan xasdi. Inta ka hor nin baa xanuunsaday, sheeko yaraad ku fahmaysaan xasdiga wuxuu yahay. Nin baa wuxuu yidhi waa jiranahay. Wuxuu u tegey wadaad qur'aan ah. Wuxuu yidhi wadaadow, ani qur'aan ay saartaan rabaa, waa jiranahay. Markaasuu jiradaada maxay tahay? Jiradeyda waxaa waaye ko weligiis aan wax dhalin haddii cunug loo dhalo waa naxa, uu yidhi. Koo weligiis gamba aan haysan jirin hadduu maal helo waa ka naxa. Koo maaragtaa kheer kasta haddii arko la arko waa naxa, uu yidhi. Marka naxdintaana ay dhibtay, qur'aan isaar. Wadaadka waa fiirshay, wuxuu yidhi niyow, ani qur'aan ku haayo, jiradaadana jira oo qur'aan ah ma aha, maxaa jiraa, uu yidhi. Wuxuu yidhi ilaahayna wax siiyow ma dhaafaayo, adiga naxow ma dhaafaysid. Marka waxaa waaye xasdigan waxaa waaye qaablaawe. Marka qabiilka aa arkaysa kuwa kale raadinaya, xasdigaas ayaa ku jira. Ilaahay xasdiga naga bixiya. Xasdigaas maalintaan iska saarno ayaa nicmo noogu horaysa. Dalkeenna waa qani, buu yidhi. Nacam, waa qani, waa tanaad, waa hodan. Annagana waxaan nahay faqiir. Waxaan isku diriraynaa 2003 dollar oo la isku khiyaamaynaya, xabad la isugu dhufanayo. Waxaan ku kor soconnaa, aan ku kor fadhinaa intaasoo hanti ah oo haddii kulligeyna malaayineer naga dhigi karta. Iimaan aan ku sugnaa la la'yahay. Waa isxasdaynaa. Kii wax yaqiini oo wax soo saari lahaa baan tooganaynaa, kii wax qaban lahaa baan reer hiblow baan ku sheegaynaa. Marka arrimahaas ilaa laga gudbo, nicmadan Ilaahay nagama hakran. Nicmo waa noo buuxdaa dalkeenna, waa xataa waxaa nagu filan kalluunkeenna keliya. Iskaba dhaaftaas oo kale, waxaanu xisaabinay haddii maraakiibta oo baddayna maraysa, waxaan leenahay xeebta ugu dheer adduunyada ee maxaa Africa, 3600 kilomitr weeyaan. Maraakiibta maraysa meeshaas halkii tan haddaan $1 ka qaadno sanadkii waa 40 bilyan iyo wax ka badan. Ma qabsan karno, tabar waa u la'nahay, xabsiyaan ku dhammaanaa, baddaan soo aadnaa. Waxaan ka jecelnahay inaan dhoofno, waxaan ka jecelnahay inaan anaka qabiil qabiil isu dirno, waxaan ka jecelnahay inaan daare annaka aanan lahayn aan ku shooshoobno. Shoob ma galaayo. Daarahan quruxda badan aad joogtaan, ewrahaas aad arkaysaan, qurux ma aha. Qofkii ku shoobaya asaga leh waay. Waxaa la yidhaahdaa maamaha jirta, kilkila buul leh, ninkii kasta kilkila buul leh, nan koona ka shiihe koona ka shoobe. Ya. Ya. Midna gacantu kor u qaadaa, araguu leeyahay inuu ku shoobuu rabaa, koona waa ka shiixa. Marka waxaa weeyaan waxyaabahan marta oo waxyaaba aan lagu shoobin ma fiicna inaan ku shoobno. Waxaa lagu qaataa in hoorigaaga iyo meeshaas aqal soomaaligaaga, cambuuladaada iyo digirtaada adiga aad leedahay, gobonimadaada aad ku joogto oo adiga aad sharaf ku leedahay, gabdhahaaga ay sharaf ku leeyihiin ayaa la qaataa. Wax yani daaro oo qurxan oo dhaldhalaalayo oo Minnesota ku yaalla ama meel kale ku yaallo ma yanfacag. Gurigaas inaad xaxaaqato, aad tirtirato, aan hagaajisano ayaa la qaataa. Midda kale, kelmad aan rabo aan maqlaayo hadda, diaspora, diaspora aan maqlaa. Ereygaa diaspora anigu waa nabcahay. Soomaaliya meel kastoon tagana waa ka sheegaa, ha isku sheegina diaspora. Micneeda haddaad fahamtaan iskuma dhihi lahayn. Kelmadda diaspora aayad qur-aanay ku taallaa, waxaa la yidhahdaa waa tiiha yatiihuuna 40, yani 40 sano kuwii la inkaaray waayo oo Nabi Muuse ku caasiyey aad diaspora la yidhaahdaa. Marka diaspora haddaad ku faanayso waxaa waaye 40 sano inaad duurka ku jirto, aad dhunsanaato weyaan oo nabigan aad ka caasiso.
Marka kelmadda diaspora aad ku faanaysaan ha isdhihina. Marka arrintaa iyada waa sidaa, taa iska ilaasha. Arrinta kale oo maragta aan arrinta kale aan rabo hoos inaan ka xariiqo, gabar baa waxay tiri: "Wiilashiina waa heshiin weyseen, annaka aan heshiis aan idin heshiisino." Marxaban, laakiin waxaa ka bilowdaa haweenka horta ha heshiiyaan. Annaka diyaaraan nahay, diyaaraan nahay, waa faraaqaynayna kuraasta, laakiin horta hal urur haween oo midaysan ma heli karnaa inaan helno, aan la hadalno? Hal urur haween oo haweenka o dhan ay ku midaysan yihiin, oo ayaga arrimahooda ay u doodayaan, oo annaka ay nagu toosinayaan. Markii aan taa helno, kuraasta waa banaynaynaa. Marka taa noo sameeya. Waxaa weeye 60%, 70% shacbigeenna waa haween. Haddii haweenka ay heshiiyaan, shacbiga waa heshiiyey. Kelmadda la yidhaahdo hooyo xaggay ku timid? Dhulka waxaan idhahnaa waa dalkii hooyo, afka waxaan idhahnaa afkii hooyo. Annaka markaan wax baranayno hooy, marka xataa marka hoyga laguu sheegaya, guryaha loo hooyanayo waa hooyada. Guri aan hooyo joogin guri maaha. Kii oo reer Johar heesaya maxaa siri? Manuuraayo minin aan ya nalba manuuraayo minin waa kaase. Marka waxaa hooyo la'aan meesha ma joogto. Haddii in yar aa idinka taabto, saas waaye. Haddii aan wax yar idinka taabto ujeeddada aan u nimid safarka halka aan ku nimid, waxa weeyaan bartiqaad aan ku helnay, wadahadal noo socday baa soo dhadhowaaday barlamaan, golaha shacabka iyo golaha sanaadka iyo haddii laku reeyahay baarlamaanka Talyaaniga. Wadahadal noo socday, sideebaa loo dib loo soo nooleyn karaa yani saaxiibtinimadii, iskaashigii labada dal, maadaama xoogaa yar anagu aan dareennay in Talyaaniga uu marka gacantiisa gadaal ay jirto, lugtiisana gadaal ay jirto. Wadahadalkaasaa noo socday, soo nooleynta arrintaasi ayaan u nimi, maadaama dalka taariikh iyo saaxiibtinimo gaara aan la leenahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye la mid ma aha Itaaliya, la mid ma aha dalalka kale oo nala joogo. Saa daraaddeed waxaan u nimid inaan isbaraarujinno. Arrintii waa lagu soo baraarugay, mahad Allah leh, waana is afgarannay. Ha noqoto sanaadka, senatka, ha noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, ha noqoto Camera dei Deputati, intaba waa wada hadal dheeraadaan wada yeelanay, si mid gaargaara, mid guud ah, mid oo wada jira, intaba waa isla gadnay. Hoos laysugu dhigaayo, mid mid kor loo dhahayo, wax aan isu dhaafnay ma jirin. Marka waxa aan filaynaa dhowaan maaragta in dib ay usoo noolaan doonto wadahadalkaas. Safaaraddii Talyaanigana dhowaan la furi doono, Xamar laga furi doono iyadana, oo waxaa ka shaqeeyay Andrea ayaa ka mid dadka aada ugu shaqeeyey. Howlaha ugu degdegsan dalkiibaa waxaad tidhaahdeen walwaltiraan u baahannahay. Ninka walwaltira waa taqaana, soo maa? Qofkii ugu horreeyey hadlay oo wakiilka ka ahaa magaciisii jaaliyadda oo dhan wuxuu yidhi arrinta xoogaa yar oo welwelka haya, maxaa ina welwel tiri kara, ayaa hadalkiisa aan ka dhadhamiyey. Walaalayaal, dudumiska, wax dudumiska iyo burburinta waa sahlanta, laakiin dhisidda waa yaro adag tahay. Waxaa jira magaciisii xikmad hore oo dadkii hore ay yidhaahdeen oo Carabi ah oo dhahaysa: "Kafaa haadiman waaxidan waraa'a alfa baanin, famaa baaluka alfa haadimin waraa'a baanin waaxid." Yacni hal dumiye oo dudumiye ayaa ku filan, wax duduminaya ayaa ku filan oo ka dambeeya 1000 wax dhisaysa. Kunaa wax dhisaysa, hal kooxaba oo wax qarxinaya oo duminaya ayaa ku filan. Bal malee buu ku leeyahay marka 1000 wax duminaysa hal oo ka dambaysa hal koo wax dhisaayo, koo wax dhisaayo kuna daba joogto wuxuu dhisaa la duminaa. Marka xaalka hadda aan ku jirno waxaa waaye kunkaas inaan wareejino, koo aan ka dhigno, 1000 wax dhisaysa inaan ka yeelno. Marka taasi loo gaarana waxay rabtaa annaka generationkeena intiina hadda oo timaha madow ilaa timihiin ay ka caddaadaan, Soomaaliya meesha aan rabno ma gaarayso. Runtaa idin sheega, haddaad is leedahay berit iyo saa dambe ayaa wax o dhan ay toosayaan, maya, dhismaan ku jirnaa. Ciraaq waa ujeedaan, intaasoo hantiya la isugu geeyey, intaasaa la geeyey, weliga boq iyo bacdi waa socotaa. Laakiin waxa weeyaan maalinba maalin tallaabo yaraan qaadnaa, laakiin si Hubaal ayaanu qaadnaa, waa kasii soconnaa. 75% ilaa 80 had dhulka gacanteena kusoo noqdo. Waxaa loo baahan yahay hanti in la geliyo dadkii. Wuxuu u baahan yahay in dib u dhis markiiba loo jeediyo. Waxay u baahan yihiin cadaalad in la tuso. Waxay u baahan yihiin ciidan in meesha la geeyo. Waxay u baahan yihiin maamul in meesha laga dhiso. Waxay u baahan yihiin in dowladnimada ay fahmaan inay ayaga leeyihiin, in ayaga ay dantooda tahay. Marka ma aha magaciisa xadidaad baa jirto, waxyaabo badan oo aan la kasi jirin oo aan Soomaali ahayn, afkaar ajnabi ah ayaana soo galay, waa badan tahay. Marka si loola dagaalamo waxaa weeye inaan u wada guntanno, inaan u wada guntanno. Laakiin hubaal mid baa ah, hubaal midda ah waxaa weeyaan qori la haysto iyo qof ashhaadanaya la dilaayo dowlonimo ma lagu gaarayo. Kan wax diloohayo waa og yahay, annaka waa ognahay, Ilaahayna waa og yahay. Marka dadkaasi waxaa waaye wax rajo ay leeyihiin male, laakiin waxaa loo baahanya mintidnimo, adkaysi iyo tallaabada la qaado oo la sugo ayay u baahan tahay. Marka taa dardaarteeda waxay tahay qof walba qof buu yaqaanaa inuu telefoon kula hadlo, inuu u sheego waxyaabaha dowladnimada ay tahay. In badan baan arkaa oo hadda aan magaala Xamar kula hadalnaa jooga dhalinyaro aan weligood dowladnimada arkin macaankeeda. Anugu lacag la'aan baa wax ku soo bartay. Dowladda Soomaaliyeed canshuur la qaadayo aan lagu soo baa. Cabdalla Mansuur saas oo kale, hal shilin lagama soo qaadin aabihiis iyo hooyadiis, maantana caalim waa. Islaamihii canjeerada gadaayay, kan nyaanyada gadaysa, qoryaha gadaysa, kulligayna waa u tartami jirnay wixii jaga ah soo baxa. Saraakiishii oo Soomaaliya magaciisa usoo dagaalamay, intii soo dhimatay, intii usoo qariibtay, ciidankii martaa daljiryaalka dahsoon, kulligood waxay wax ku soo barteen yani canshuurtii oo dalka. Hadda haddii aan la rabin canshuurna ma bixinayo, waxna ma rabo, waxna ii qabo, hada ma yasir. Inaan isu kulanna waa wax dhanba ii samee, anin intaan kuu fadhina waa kusugaa suubi inta Roman fadhina, hada ma yasir. Runta aan isu sheegno, waxaa weeye qof walba intoo yar ha qabto, qof walba wuxuu ha qabto, aan isu geegeyno, aan tashanno. Haddaan annaka isku tashan, haddaan annaka iscafin, haddaan annaku mid walba hadda marsembi xuquuqul insaan baa loo qaylina. Xuquuqul insaanka yaa laga rabaa inuu ilaasho? Dowladda miya? May, aniga, adiga, annaga, qof kastaa laga rabaa inuu xuquuqul insaanka ilaasho. Xaqaagii oo adiga insaaniga aada leedahay wuxuu xirmayaa, dhammaanayaa mar alla markii xaqayga adiga aad kusoo xadgudubto ayaa magaciisa u dhammaanaya. Marka waxaa loo baahay annaka inaan wada ilaalino arrimaha oo loo baahan yahay. Waxaa hadalkiina ku jiray 1960 xorriyaddii la qaatay, dadka hadda jooga waxba kama hayaan. Anigu ma dhehen saas. Taariikhda oo magaciisi ummadaha soo koray oo dhan, Itaaliya ka soo qaad, America gee, dowlad kastoo maanta dhisan keen, Masar ku dar, meeshaa rabto, Muslim, gaalo, empire-kii soo dhismay, wixii dumay, kulligooda waa soo mareen. Waxyaabaha annaka aan maroo hayno waa la maraa. 1900 ilaa 69-kii dimuqraatiya tii ugu wanaagsaneed Afrika jirtay ayaanu soo marnay. Annakaa ahayn dadkii ugu horreeyey, dowladdii oo ugu horreysay oo Afrikaan ah oo madaxweyne dooratay si dimuqraati ah, oo kursigiisa ku waayey si dimuqraati ah, oo aan la xirin, oo aan la toogan, oo nabadiisi qabay. Allah yarxamu Aadan Cabdulle Cusmaan, annakaa ugu horreynay. Waa ka soo gudubnay, waxaanu galnay ciidan baana xukumay, qof aan soo marin male. Waa ka baxnay, waa burburnay, qof aan soo marin male. Qabiil qabiila laysu dilay, waa lasoo wada maray. Dhaqaala laysu dilay, waa lasoo wada maray. Dhul ballaarsi waa laysu maray. Waxaanu dhan waa lasoo maray. Annaga haddayna maro haysaa, soo maadan garan. Marka arrimaha maanta aan ku jirno waxay u roon tahay jiilalka soo socda in aysan u noqonin waxyaabaha maanta annaka aan maro hayno. Marka taa daraaddeed 60-kii inti fruutada la bilaabo la cunayo lemaa qaraar iyo macaanba waa leedahay. Dimuqraasiyada waa loo maraa, adkaysiyay rabtaa. Waxaa loo baahay inaad u gunto xirataan, aad u diyaar garowdaan in dhibaatadaasi ay jirto. Laakiin haddii aad rabto bash bash barwaaqa iyo fiorle lagula soo qubanayo iyo basi spaghetti brioche, ma yasir. Miya maankiiga geliya, maankiina geliya. Arrimaha waxaa loo baahan yahay in aad qof walba kasabto. Qof walba markii aad Masar tagto, masala masaajid kasta aad tagto, kuwa waxaa arkaysaa istrashona ahoo meesha jooga, markuu salaamu calaykum salaam calaykum, markuu duceyna Masar u duceynaa, Ilaahu Masar badbaadi, waxaa Ilaahu Masar badbaadi. Waa masayraa, aadaan u masayraa. Ma arko koo dhahay Ilaahu Soomaali badbaadi.
Waxaa waaye kuwa walba wuxuu leeyahay, "Akhi, maxaa loo qaban waaye kan? Maxaa loo sameyn waaye?" Critica costruttiva xataa ma waa destructiva. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, in aan wada duubanno, inaan wada duubanno arrintaa iyada ah. Hadalka ma rabo inaan idinku badiyo. Waxaa doonaa xildhibaanada. Annaka caadadeena waxaa waaye wixii su'aalaada waa qaybsanaa. Waxa aan ka horaysinayaa hase yeeshee Andrea Mazzella oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiyo oo shaqooyin badanna ka qabtay Soomaaliya inuu laba kelmadood idin yidhaahdo. Salaan ah ayuu soo bixiyay. Ambassador, si accomodi.
Mahadsanid. Habeen wanaagsan. Non so molto altro in somalo ancora, quindi continuo in italiano. Volevo raccontarvi cosa è successo oggi, perché credo che sia un giorno molto molto importante. Oggi per la prima volta i rappresentanti del Parlamento federale somalo si sono incontrati con i rappresentanti del Parlamento italiano. Ed è la prima volta che succede da tanto, tanto tempo. L'ultima visita di un Presidente del Parlamento era stata quella di Sharif Hassan, vi ricorderete. E il giorno dell'incontro di Sharif Hassan con l'allora Presidente del Parlamento Fini ci fu l'autoproclamazione di Madobe Nuno. Non lo so che cosa significava, ma qui in Italia è stata recepita come un'indicazione di instabilità che continuava. Il fatto che oggi i rappresentanti di un Parlamento nominato dai vostri elders sia incontrato con i rappresentanti italiani è l'incontro dei due popoli che tornano a parlarsi. E che cosa si sono detti? Si sono detti che vogliamo riprendere le collaborazioni a tutti i livelli, che vogliamo riprendere le collaborazioni tra le assemblee parlamentari e che vogliamo riprendere le collaborazioni a sostegno della popolazione somala in diversi settori, dopo molto, molto tempo. Io credo che questo sia il frutto di un lavoro che abbiamo impostato col presidente Jawari fin dal suo arrivo e che finalmente, dopo le vicissitudini italiane e somale, siamo riusciti a concretizzare. Io sono veramente felice di questa occasione e credo che da qui possiamo ripartire. Lavorando questi 3 anni in Somalia sono diventato anch'io un po' somalo. E ho cominciato anch'io a sognare la pace in Somalia, a volerla, a desiderarla. Ho cominciato a condividere con voi l'idea e la passione di tornare in Somalia, di poter tornare a incontrare le vostre famiglie, le persone che sono rimaste di là, in una situazione di pace, di stabilità, in una situazione dove si può guardare al futuro con fiducia e con speranza. E sono convinto, dall'inizio sono rimasto sempre convinto, anche nei momenti in cui magari il pessimismo poteva prevalere, che questo si può fare, si può assolutamente fare. E naturalmente, come c'è una spinta di uomini come Jawari, di uomini delle istituzioni, di uomini del popolo, di uomini della politica, di uomini della società civile, di uomini dell'economia, a che le cose si stabilizzino, ci sono anche delle spinte contrarie a che le cose invece non si stabilizzino e, se del caso, peggiorino anche. Io credo che siamo arrivati a un punto di svolta. Credo che nei prossimi, dico mesi, ma forse settimane, si decide il futuro della Somalia. Si decide se la Somalia resterà ancora per decenni in una situazione di guerra, di instabilità sotto la minaccia e il ricatto degli Shabaab, o se invece ci sarà una svolta. E credo che gli uomini che sono qui oggi in questa delegazione, i parlamentari somali e il presidente Jawari, siano i protagonisti di questa svolta. Sono gli uomini che si trovano sulla locomotiva di questo treno di cui bisogna decidere la direzione. Questi uomini hanno bisogno del vostro sostegno, hanno bisogno del vostro appoggio, di tutti i somali.
Perché il destino è nelle vostre mani. In Somalia, dei somali che sono in Italia, che sono negli Stati Uniti, che sono in Canada, che sono in Svezia. La Somalia ha bisogno in questo momento di ognuno di voi. Dicevo prima, ci sono delle spinte contrarie, certo, e sono forti, e la Somalia potrebbe anche disgregarsi. È un pericolo che non possiamo, come dire, escludere. Ed è un pericolo, secondo me, che potrebbe portare delle conseguenze che è difficile immaginare oggi, ma che credo che sarebbero delle conseguenze di estrema sofferenza, estrema sofferenza. E siccome gli italiani vi sono amici, sarebbero di estrema sofferenza anche per noi italiani. Quindi il punto è sostenere le istituzioni e soprattutto essere uniti, voi somali, al di là del clan, al di là delle convinzioni, dello status, della vostra posizione economica, sociale, attuale, in Somalia, fuori dalla Somalia. Questo è il momento in cui i somali devono dimostrare che al di là delle convinzioni di ognuno di voi siete uniti e che volete fare il salto verso la pace e la stabilizzazione. Se voi fate questo, l'Italia è al vostro fianco. Se voi riuscite a dare prova di questo, oggi abbiamo avuto dal Presidente Boldrini, dal Presidente Grasso, dai Presidenti delle Commissioni Esteri dei due rami del Parlamento, Camera, Senato, da molti uomini delle istituzioni italiane, conferma che l'Italia c'è, nonostante le difficoltà che anche noi stiamo attraversando, perché c'è sempre un filo rosso che congiunge Roma con Mogadiscio. Questo, cioè abbiamo un destino che in molti casi è sempre, si assomiglia, seppure fatte le debite differenze. Io vi ringrazio per essere venuti oggi così numerosi a salutare il Presidente Jawari e veramente grazie, e vi assicuro che siamo vicini anche a questo faticoso percorso che dovrebbe portare molto presto, voglio dire molto presto, alla riapertura della nostra ambasciata a Mogadiscio. Grazie a tutti voi, grazie, mahadsanid.
Sina Ambassador Andrea Zella waa mahadsan yahay. Su-aalaha gelaynaa, waxaan rabnaa sida guddoomiyuhu sheegay, waqtigiina waa kooban yahay. Wafdiga guddoomiyaha muddo 40 daqiiq kadib waxaa laga rabaa meel cashaa. Haddana waxaa la rabaa su-aalaha aad weydiisaan jawaabahooda inay xildhibaanadu ka jawaabaan oo guddoomiyaha uu qaybiyo. Marka saddex qofood baan siinaynaa, laakiin saddexda qofood guddoomiye ogolo inuu dheeri ku noqdo. Ninka wiilkan yidhi abtiyaal iyo ogolaada soo istaag. Marka saddexda waa noo gaar.
Habeen wanaagsan kulligiina isla joogna cawa halka. Waxaa ka xumaha ana Soomaali ka gudbo, martiyaa noo joogaan Talyaaniga, waa ka maqlaysiin, asagana ha naga maqlo. Buonasera, benvenuti. In merito alla vostra presenza, è naturale, visto che abbiamo capito il tuo verbo, che anche tu capisca l'italiano da noi. Siamo qui. La domanda è unica e l'avete toccata in parecchie persone. L'ambasciatore qui presente, che mi ha nominato come rappresentante della comunità italo-somala, il meticciato intercorso fra i due popoli, il ponte naturale affinché avvenga questa decisione di una democrazia, che il popolo somalo riveda ciò che io negli anni 60 ho vissuto. La domanda è una sola, visto che si parla di madrelingua, casa della madre, hooyo. Hooyadeena Soomaali waay, nostra madre è somala. Xaq aan ku leenahay Soomaalinimadeena, noo oggolaada. Noi siamo somali a tutti gli effetti e vorremmo essere dei attori in questa storia che rinizia fra i due popoli. Siamo noi il ponte naturale, intermediatori non avete bisogno. Ius sanguinis somalo, ius sanguinis italiano. Ok? E fate sì che questo meticciato che è stato apprezzato negli States, perché Barack Obama, se non fosse stato meticcio, l'equilibrio veniva a mancare. Non ci raccontiamo storie false, è la realtà. Fate sì che sia un arricchimento Grazie.
Waayahay, waaya, waa mahadsan yahay. Saddexda qof, qofka ugu horeeya soo istaag, magacaaga sheeg, soo noqo. Canab Aadan, haye.
Weydiiyo kalsooni buuxda iyo hagar la'aan ula shaqeeyo baarlamaanka. Marka maanta ma la dhihi karaa in ma heshay kalsoonidii iyo hagar la'aantii aad ka codsatay baarlamaanka? Xildhibaanada, qaas ahaan dumarka iyo xildhibaankaas, waxaan weydiin lahaa, baarlamaanku ma dareensan yahay, ma fahansan yahay okasyoonka iyo fursadda qaaliga uu haysto maantay? Soprattutto perché maxaa hortaagan in la hirgeliyo programmada waddanka dantiisa ku jirto oo u diidan inay baarlamaanka dhammaan xildhibaanadu isku waafaqaan? Waa mahadsantihin.
Waayahay, Canab way mahadsan tahay. Waa saddex su-aal guddoomiyeysaan filaya. Su-aal adee gaarka ugu socotaa, labana xildhibaanaday weydiisay oo dumarkii ragga isugu jira, adaa hadhow qaybin doona. Qofka labaad ee inta istaag, magacaaga ku bilow su-aashaada, magacaaga.
Bismillah, magacayga Abshir waaye. Su-aashaa weydiin lahaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya wax badan ay qabatay, laakiin dowladda waxaan weydiin lahaa aniga amniga iyo dib u dhiska caafimaadka waxaa lagu koobay Muqdisho bis. Marka maxaa gobollada loo geen laayahay oo Soomaali dhan yacni loo geen laayahay? Su-aashaa weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, Abshir. Kaale, wiilkan waa qofkii saddexaad. Inta istaag, inta jeeso, magacaaga.
Magacii waa Maxamed Ciise Caraale. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa weydiin lahaa, habeen hore waxaa idaacadda ka fiirsaday yar Soomaaliya oo ku xiran dalka Talyaaniga 16 sano. Laba qofood oo markhaati ah waxay sheegeen dhalinyarada inay la kulmeen baarlamaanka iyo madaxda dowladda ugu sareyso in u gudbiyaan waraaqada ka socda in been abuur tahay dalka wax lagu haysto wiilkaas 16 sano ku xiraya dalka Talyaaniga. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda, shacabka Soomaaliyeed, in ninkaas hadda guddoomiyaha oo joogo in yarkaas dowladda Talyaaniga lagala hadlo arrimaheeda. Asalaamu calaykum.
Waayahay.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Marco. Arrinta uu sheegay waa arrin meesha ku jirta, waa yani kaabadkii dabiiciga ahaayoo u dhexeyn karay Soomaaliya iyo Itaaliya socodkeeda. Waa wiilasheenna oo abtigaan u nahay ama mararna qaarkood adeer aan u nahay, labada dhinacba waa jiraan. Marka kaa waxaa arrin la iloobi kara maha. Qof hooyadaada, hooyo waxaa weeyaan hooyo uurkeeda laba ka soo baxday oo laba oo kala tegi karta ma aha. Waana isku xirka oo hooyada ay martaa noo samayso. Arrintaasi marna lama ilaabin, anigu shaksiyan iyo generationkayga ma ilaabin, laakiin waxaan u baahannahay dhalinyaradan timo madowga, garmadowga hadda meesha jira, arrintaa inay fahmaan ahmiyadda uu leeyahay caruurteena oo maragtaa oo Soomaaliya iyo Talyaaniga ay iska dhaleen. Ahmiyadda ay leedahay waa ahmiyad gaar ah oo aada u wanaagsan. Xuquuq badanna waa jirtaa oo ay na soo gaartay inay weydiisteen baarlamaanka isoo gaaray, weliba generationka ka duqsan Marco arrimo ay na soo gaarsiiyeen oo barlamaan ahaan waa jiraa oo ay Paolo ya okay. Marka taas waa midda arrinta xigta oo ay gabadha tiri kalsoonidii aada weydiisatay xildhibaanada ma lagu siiyey? Aniga ma ka jawaabayo, laakiin xildhibaanada laftirkooda aan u celinay inay wixii ilaa heerkeeba isiiyeen inay ka jawaabaan kuwa inta meesha fadhiya. Aan u wareejiyo inuu ka jawaabo Maxamed Cumar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta wacan oo aad noo sameyseen wafdiga guddoomiye mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu hogaaminayo aada u sameyseen. Intaan ka jawaabay su-aalaha, way maqlaysiin? Intaan ka jawaabay su-aalaha, waxaan rabay hal yaro oo tilmaam ah ama xusuusina. Waxaan arki jirnay ufuudda oo ama madaxweyne ha noqdo ama Guddoomiye Jawaari ha noqdo ama cid kale ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto, markay tagaan UK ama meelo kale ay tagaan, dhabarkooda dambe waxaa la arki jiray saddexda sawir oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin markaasaan u jallaacina de waxaan arkin waxba jirin. Marka taas hoos ka xariiqda, taas waa iga talo.
Markaan ka jawaabo arrinta ku saabsan kalsoonidii shalay aad ku siiseen guddoomiyaha baarlamaanka, hadda ma u haysaan? Annaga marka hore Guddoomiye Jawaari waxaan kalsoonida aan ku siinay waa saddex arrimood: aqoontu uu xambaarsan yahay, waayo aragnimadiisa iyo kartida uu leeyahay mataqaanaa hagidda mataqaanaa baarlamaanka iyo wadaninimada. Marka hal tusaale idinka soo qabanaya muddadii marka xilka uu hayay, waxyaabaha uu sameeyey, ama dhowr tusaale aan dheh. Midda ugu weyn waxaa ka mid ah xiritaankii kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka. Xafladda waxaa lagu qabtay goob asaga uu mataqaana uu diyaariyey. Hala kaashado oo dowladda Norway hala kaashado, laakiin goob asaga uu diyaariyey xafladda oo uu xiritaanka lagu sameeyo waa goob waxay ahaan jirtay markii hore oo wada geeda miiran oo saas u habaysnayn, laakiin fikradda asaas ka lahaa. Taasna waxay muujinaysaa mataqaanaa inuu uu rabo haddii sharafka baarlamaanka la soo saara, sharafka Somaliland oo muuqanaya. Taas waa qodob. Waxaa kaloo ka mid ah siduu isugu habeeyey guddida baarlamaanka iyo siday u shaqeynayaan iyo sidii tababarada mataqaanaa loo kala qorshay iyo sidii galalka loo habeeyey iyo waxyaabahaasna waxay ka mid tahay maamul hoosaadka. Marka idiin fahamsiiyo siduu u diyaariyey, taasna waa fikradda hadda ka timid oo say ka timid. Waayo guddoomiyaha maaha keliya inuu kursi keliya fadhiyo, maaha keliya shir guddoomiye kale, xataa wuxuu sii wadaa howlo kale oo dheeraada oo ay kamid yihiin inuu marar qaabilo naafadoo kale, inuu qaabilo haweenka, inuu qaabilo dhalinyarada uu qaabilo. Oo intaasna kelmad waxaan ka xasuustaan ka hayaa oo runtii oo aan marnaba aan iloobi doonin. Waxaa ka mid ah inta aad bulshada u jirto ayuu adigana geedi socodkaada uu kuusii jiraa. Minaha waxa waaye, haddii adig bulshada u dhawaan oo ama dhalinyaradii la hadlin oo dumarkii aan la hadlin, haweenkaa dhehe aan la hadlin, aqoonyahanadii aan la hadlin oo saraakiisha naafada lala hadlin, waxaa noqonaysaa keliya nin idaacadaha keliya laga maqlo. Marka taasna waxa waaye waxay ka mid tahay astaamaha oo weliba kalsoonida hadda baarlamaanka uuse ay kamid tahay iyo waxyaabihii aan hore u qiyaasnay iyo wax ka badanba inuu sii sameeyey. Marka intaasaa raba inaan kusoo, waa badan yihiin, lakin intaasaa raba inaan kusoo koobo oon idiin fahamsiiyo. Wabillahi tawfiiq. Tan kale maxaa? Amniga, amniga.
Arrinta maxaa loogu koobay amniga iyo dib u dhiska? Muxuu Xamar keliya uga kooban yahay oo maxaa dibadda loogu bixin waayo? Waxaan moodaa in xaaladda oo dib u dhiska Soomaaliyeed inaadan si fiican ula socon. Marka si fiican inaad ula socotaa fiican. Waa suurtagal maaragtaa in Xamar ay u badan tahay, laakiin banaankana way jiraan. Anigu hadda gobolka Baydhabo maalin ka imid, yacni intaas waxaa socda dhismo isbitaallo, iskoollo la wado waa jiraan. Degmooyinka sidoo kale. Hadda masalan degmooyinka waxaa u bilaabanaya mar dhow oo degmo kasta la geyna, degmooyinka ayaa la geynaya, laakiin 10 ugu horeysa lagu bilaabayaa mid walba inay hesho dugsi qaadaya ilaa 500 arday oo gabdho ah iyo 500 oo wiilal ah, hal yani laba dugsi ah iyo maamulkii oo meesha u fadhiisan lahaa, isbitaal, biyo iyo ceel isku joog ah in markaa degmo kastaba loo sameeyo. Way bilaabatay degmada Jowhar way ka bilaabatay, Baydhabo way kasii bilaabatay, Hiiraana ku xigta, saasay u soconaysaa. Marka waxaa yani tan Xamar waa u badan tahay, waayo magaalo madaxdii waayo, waana loo badan yahay. Nalalka oo masalan oo solarka ah, inkastoo ayaamahan la qaqarxiyo, dad baa mugdiga jecel, Ilaahay amarkiisa. Marka kuwaas way socdaan hadda, xataa degmooyinka loo sii gudbinaya. Maalin dhaweyd mid baa su-aal i weydiiyey oo gabar oo magaciisii Hollanda oo research sameynaysa meel jaamacad igu weydiisay dhexdeeda. Ay tiri: "Goormee xuquuqul insaanka aada ilaalin doontaan? Goor maxaad u ilaalin weyseen?" Marka waxaan ku yidhi waxaan ilaalin doonaa maalintii 1 milyan iyo 1 nal oo ay Soomaaliya ku suranto, qof gaajaysan la waayo, oo dhammaan ciyaalka iskool ay aadayaan, isbitaalna martaa ay ii dhooban yihiin, xuduudahaygana martaa aan ilaashan karo, amniga muwaadinkaygana aan ilaalin karo. Markaasaa xuquuqul insaanka u jeesanaa baan ku yidhi. Waayo hadda xuquuqul insaan goormee wax ilaalina? Marka amniga iyo dhisidda iyo kulligooda waa isku dabsabjaran tahay. Dib u dhiska waa adag yahay, maal badan u baahan yahay, xoolo badan u baahan yahay, laakiin midda lagu dhiirigeli kara waxaa weeyaan, masalan waxaa suurtoobi karta in maaragtaa hadda masalan haddii aad $100 ama $200 aad family u dirayso, waxaa fiican inaadan u dirin bilaash ku siinin, meel un waardiya ka qabadhe, guri aad lahayd ha ilaaliyo, ilaalinimo ku sii, Yaase magaciisa guri haddaad rabto inaad dhisato, marata meel kasii dhiso, yani adiga laftirkaada. Hadda masalan maalintii aan tegay Jigjiga, Jigjiga waxa dhiso hayo oo dhan waxaa waaye dadka dibadda jooga wey. Dadka dibadda jooga guryo dhisan oo haayo oo wax ka samaysanaya. Marka tacmiirka ma aha inay xukuumadda ay dhisayso. Xukuumaddu waxay suurtagelin kartaa in meelihii dowladda lahayd ay dib u hagaajiso oo ay jafjafto, wixii iskool ahaa iskool u noqdo, wixii jaamacad ahaa jaamacad ay u noqoto, wixii isbitaal ahaa isbitaal loo celiyo. Way ku beegan tahay taa, waa xil laga doonayo oo dastuuri ah. Laakiin tacmiirka kale, guryo badan hadda Xamar arkaa waa jajaban yihiin. Yaa iskale hiblo intuu joogaa Minnesota, yaa iskale hiblo intay joogaa California, yaa iskale intay Australia jooga, waa dudunsan yihiin. Maxaan ka samaynaa? Waa xabadiyaa ku yaala, dudunkiyaa ku yaala. Haddii laakiin uu labadoo shilin soo dhiibo oo cadaysto, ijaar la geliyo, waxbay ahaan lahayd. Laakiin foolxumadii waa ujeednaa, mana taaban karno. Waa private ownership, yani proprietà privata. Maalin dhaweyto waxaa jirtay in shacbiga, guuxa shacbiga inuu naga soo gaaray in dhibaato ay ku qabaan dadka oo qurba joogta ah iyo sidiisba dadka xataa gudaha Soomaaliya ku nool. Guux baa soo gaaray. Annaga waxaan qabnaa waxa la yidhaahdo, baarlamaanka ka jawaab, guuxa dadweynaha waxa la yidhahdo. Madaxweynaha markay wax dhibsadaan guuxooda na soo gaara. Marka xildhibaanadaan idhahnaa, waa maxay guuxa dadweynaha ayaamahan aad ka maqlayso? Marka taasay ka jawaabaan oo ay ka hadlaan. Arrinta ugu cusleed oo usbuucii dhaweyd soo gaaray oo aada guuxa dadweynaha wuxuu ahaa in dhib lagu qabo helitaanka baasaboorka oo magaciisi oo lagu xiray arrimo kale oo dhib ay ku qabeen, siiba dadka oo jooga Khaliijka, Soomaalida ku nool Khaliijka oo ku jooga viisooyinka inay cusboonaysiistaan baasaboorka. Dad badanaa shaqo ku waayey, dad oo jiranaa dhoofi lahaabaa wax ku waayey. Ada dhibaatadaas aaday usoo gaartay. Baarlamaanka go-aanu markiiba kasoo saaray, xukuumadda uu ku amray in arrintaas marta arrimaha hakinaya laga qaado oo la socodsiiyo. Tiina waa isla markiiba waa la hirgeliyey, waana fushay, oo hadda waa la furay in maragta safaaradaha ay bixin karaan baasaboorradii sidii caadiga ahayd ay u dhiibi karaan ilaa iyo laga soo toosinayo warqada kale oo ID-ga. Waxaa kaloo iyada jirta caruurtan oo hooyooyinkeena ay gabdhaheena ay dhaleen, sida marta Marco iyo dadka la mid ah, in ay xaq u leeyihiin inay helaan basaboor Soomaali. Arrintaa iyadana waxaa aan soo waxyar aan laba kalmood siiyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, Doctor Dufle. Waxaan lahay, mogtahay ninkan biisna waa lahay, timo badan uu lahaan jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد،
bes bes waa ka wada jawaabna waxaan.
guddoomiyaha Xildhibaanada wafdiga, safiirka, mas-uuliyiinta kale ee goobjooga ka ah halkan
dowladda shacabka
iyo muxuu ahay to jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga iyo guddooma salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
xasiga
Khudbuu ma istaagin, khudbada waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha. Waxaan rabay waxyar inaan idiin fiiriyo bacdamaa uu soo carabkustay guddoomiyaha dhinaca yani adeega bulshada, marna dhinaca guddiga adeega bulshada, bacdamaa aan masalaha guddoomiyaha ahay, marna aan ahay dhakhtar oo weliba usoo joogay 23-kii sano waddanka aan kasoo bixin ay joogaan ahay, in wax yar arrimaha bulshada maanta wax yar idinkaga taabto oo yani oo ah si yaro flesh ah. Xaaladda yani caafimaadka iyo xaaladda waxbarashada waa ogtihiin markii uu dhacay yani dhibaatadii iyo burburkii waa burbureen.
9 10 Rubuc saac.
Dhanka caafimaadka haddaan aadno, Waa yani isbitaaladii wixii dhan waa burbureen waagii cuduradii faafay, yani iyo cudurrada faafay kuwa faafinba waa kaceen. Dadkii waa tii qexi la galay, dhibaato weyn waa tii yani ay ka dhacday waddankii. Yani waddankeenii waa kan tegey yani dhanka caafimaadka meelaha ugu xun oo aad iyo aad ugu hooseeyo, oo aad aragteen yani in cuduradii dadkii ay aad ayadoo jirin adeegii caafimaadka isbitaaladii burbureen.
Arrintaa waxay ahayd arrin soo socotay oo ah isbitaaladii, MCH-yadii, adeegii kale, iskooladii, jaamacadihii, wixii oo dhan waa taa ogeedeen oo la socoteen. Taasna ay keentay markaa in heerka ugu hooseeyo oo waddankeena inuu gaaro dhankii caafimaadka, bacdama adeega caafimaadka oo burburay, taasoo ay sababtay in waddankeena uu noqdo xagga dhimashada caruurta ama waxa la yidhaahdo under 5-ka ama infant mortality rate-ka meelaha ugu hooseeyo oo ah kunka caruuroo dhalataba in yacni 120 ilaa 140 ay dhimanayaan 5ta sano ka hor intaan la gaarin. Sidoo kale haweenka uurka leh in yacni maternal mortality rate-ka uu noqday ilaa kunkii haween oo uur leh in 160 ay dhimanayaan intii gaaray, taasoo weliba ugu wacan tahay adeega yani ama health facilities ama adeegii caafimaadka oo meesha yani ka maqnaa. Waxyaabaha ugu maqnaa, waxyaabaha kalena waxay ka mid ahaayeen xaalufka ku dhacay aqoon-yahankii caafimaadka, sida dhakhaatiirta oo qaar badan oo badan brain drainingkaas oo ku dhacay dibadda aadeen, qaar kalo badanna ay yacni ay dhinteen, ama ha noqoto mid la dila ama ha noqoto mid muxuu ahayto kuwa muxuu ahayto iskooda yani ti alla u timid, iyo qaar kaloo gaboob. Marka gaab weyn baa meesha ka soo baxay iyo xaaladii lagu jiro. Intaasba waxay keeneen inta waxaas aan sheegayn oo dhan inay soo baxaan. Arrimahaas adiga yani dhakhaatiirtii joogtay Soomaaliya meel kastay joogta, ha noqoto yani South Centralka, ha noqoto Puntland, ha noqoto Somaliland, dhakhaatiirta runtii aad iyo aad isku xilqaameen meel kastay joogeen. Taasna waxay sababtay in ummadooda badbaadiyaan, gaar ahaan meelaha aada ugu kululeed, ugu dhibaatada badneed oo ama ka jiray dagaalada iyo dhibaatada waxay ahayd yani badanaa South Centralka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaasoo runtii aad iyo aad ay yani ugu duubteen oo yani soo badbaadiyeen. Maanta marka arrintaa usoo socda marka waxay tahay dhakhaatiirtii waa ku tallaabsadeen arrimihii caafimaadka. Maanta wax badan baa iska bedelay. Ratekan hadda aan soo sheegata wax badan baa iska bedelay. Cisbitaaladii waa la howlgeliyey, dhakhaatiir badan oo ujeeddada u dan leeyahay haddaan u qaatay hadalkaa waxay tahay dhakhaatiir badan oo yani qaar ka mid ah dadkii dibadda aaday way soo noqdeen, taasoo u saamaxaysa nabadgelyada yani jirta oo iska beddesha xaaladii hore, ama muxuu ahayto jaamacadihii oo dib loo unkumay. Taas waxaan rabay parenthesis yar. Jaamacadihii xaaladii saas ahayd 10 sano kadib waxaa dhacday dhakhaatiirtii Soomaaliyeed inay jaamacadihii fureen oo gaabkii markaa 10-ka sanaa la buuxiyey, oo maanta jaamacado shaqaynaya waddanka Soomaaliya ay jiraan iyo kuliyado kala duwan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan markaa magaalada Muqdisho soo qaato oo jaamacado badan ay ka fur yihiin iyo dad badan oo aqoon-yahan maanta inay ka soo baxeen. Oo maanta yani markaan example usoo qaatay keliya Jaamacadda Banaadir, 170 dhakhtar in ay ka soo baxeen oo dafcadii lixaad ay soo dhammaysay. Saasoo kale xataa jaamacadaha kale oo yani ku yaala. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa nabadgelyada ka jirta inaysan xaaladda sida hore ahayn. Intaasoo arday kumaankum kumaanka ka dhigata yani jaamacadaha kuliyadaheeda kala duwan. Marka ujeeddadaan u leeyahay waxa waaye waddankii weli kow kama joogo. Haddaa su-aal buu weydiinayey wiil ardayda yani ka mid ahaa hadda yani dhalinyarada joogta, inkastoo guddoomiyaha ka jawaabay, oo ahayd yani cisbitaalada maxaa loo geen waayay xagga cisbitaalada. Dhakhaatiirtii waa kooban tahay weli, nabadgelyadii sidii la rabay ma aha meelaha qaarkood. Weliba goobihii waa yani wax hadda socdo waaye, laakiin goobaha hadda la tego dhan waxaa dhacday in yani la howlgeliyey arrimihii caafimaadka iyo arrimihii waxbarashadaba goobihii hadda in gaar ahaan weliba arrimaha caafimaadka xagga emergency-ga ah. Marka arrimaha saasay hadda u socdaan oo waddankii saas. Marka waxaan rabaa, baaqaan rabo inuu uga faa'iidaysto, jaamacadihii waa kuwa, cisbitaaladii dib u habeentaasaa ku dhacday. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan weliba dhowaan in lasoo introduce gareeyey ama lagu soo daray MCH-yadii la activate la bilaabay, in lagu soo daray waxaa la yidhaahdo tallaalka pentavalentka la yidhaahdo, oo ku jiro kuwii la aqoon jiray lixdii cudur oo yani dilaaga tallaalkoodii, oo kii DTP-ga oo in lagu daray kan cagaarshowga iyo kan meningitiska oo loo baxshay pentavalentka ah. MCH-da in laga helayo maanta oo wax badan oo badan waa ogtahay waddankeena cudurkan dilaaga ah sida aamusan u dilo cagaarshowga ummadda Soomaaliyeed waa la gugube yani u yaqaanaan, in maanta loo helay ilmaheena oo muxuu ahay too dhasha In loo helay tallaalkaas oo hadda dhowaan waa dhoweetana madaxweynaha weliba oo launch gareeyey, launchinka uu joogay, guddoomiyahana uu joogay. Taasna waa mid yani runtii arrimaha xagga arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, yani wax weyn ka taraysa. Sidoo kale cisbitaaladii inay yani ay socdaan, cisbitaalkii Digfer ahaa in ay naga caawiyeen dhismihiisa dowladda Turkiga, uu dhammaaday, waa dhammaaday, dhowaanna waa la hirgelinaya, ama May ama Juun inuu hirgeli doono oo hadda yani la howlgelin doono. Ma raba inaan ku dheeraado, waqti waan ii saamaxayn awgiis, balse waxaan idiin sheegaya wax badan oo wax badan ayaa iska bedelaya. Waa aragteen waddanka arrimaha bulshada markii loo sii kaco, jidadkii magaaladii waa la wada dhisay, guryihii waa la soo wada noqday, waa la dhistay, yacni magaaladii wejigeedu waa isbedeshay. Waddanka Soomaaliya dhammaanna waa saas oo kale. Dhibaatooyinkii ayaga ahaana waa yaraadeen, ama burcadda ha noqoto ama dhibaatooyin kale waddanka yani dadkii muxuu ahayto nabadda hortaagna ha noqoto. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto ugu dambeyn fursadda ah, waxaasoo dhan waxyaabaha ogtihiin ama waxyaabaha aad la socoteen u badan yihiin, inaan uga faa'iidaysto aqoon-yahanka kala duwan ee ku nool qurbaha. Diaspora lama ogol, waa soo u sheegay muxuu ahayto guddoomiyaha. Qurbaha ku nool waxaa loo baahan yahay waddankoodii maanta markuu u baahan yahay ayaa loo baahan yahay waddankii inay u noqdaan. Wadanka kii dhakhtar ah dhakhtarnimadiisa la rabaa in looga faa'iidaysto, muxuu ahayto macallimiinta sidoo kale, injineerinta sidoo kale. Maxaa yeelay haddaan example yar idiin soo qaato, meelo badan aan ka sheegay, dhakhtarka haddaan usoo qaato, maadaama fieldkaygu yahay, ninka dhakhtarka markuu dibadda ku nool yahay, inkastoo qof kasta inuu daaweeye ay tahay, dhakhtarka markii uu daaweynayo bulshadiisa wuxuu helayaa waxyaabo badan. Waa mid wuxuu helayaa ajar u socduu helayaa. Waa marka labaad, waa lacagtii uu ku soo bartay ummaddiisii iyo bulshadiisii, wuxuu helayaa moral satisfaction. Tan kale wuxuu helayaa aqoonsigiisa, maxaa yeelay waa lagu yaqaanaa dhakhtarkii dadka uu daawa, aabbahay daaweeye waa dhakhtarkii, hooyaday daaweeye waa dhakhtarkii saas daaweeye. Laakiin markaad dibadda joogtid, dhakhtar kasta ahaw, had markaad daaweysid oo aad dibadda joogtid, hal madow ay daaweeye waa un ku aqoonin berito qofkaa daaweysa waay runtii. Marka saas awgeed waxaan leeyahay dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka kaleba, waddankii waa idiin baahan yahay, waddankii waa soo hagaagay, waddankii waxaa loo baahan yahay inaad kaalintiina ka qaadatiin. Waa siduu abwaanka u yidhi: "Haybad, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo." Taasaan ku soo khatimayo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat
Taxdu noo mara bilahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ilaahu Rabbi raxmaan quluubteena noo midee. Ilaahu ummaddeena noo hagaaji. Ilaahu siraat almustaqiimka nagu hagaaji. Ilaahu waalidiinteena intii naga dhamintay Ilaahu u raxmad. Ilaahu jannadaada fardoos geli. Ilaahu Rabbi raxmaan qubuurtooda u waasici. Ilaahu ifkaaga iyo nuurkaaga ugu ifi. Rabbi raxmaano rawdatuljanna u firaash. Ilaahu annakana khaatimada noo suubi. Cadow Soomaaliyeed ha caddaada ha madoobaada meel uu joogo, Ilaahayow adigaan kugu dhaafnay, Ilaahu naga qabo. Ilaahu Soomaaliya intii u roon garabtooda gal. Rabbi raxmaano madax adiga kaa baqdo, ummadan u roon, islaamkan u roon, Ilaahu na sii. Rabbi raxmaano qalbigeena noo aruuri. Ilaahu qalbigeena isu soo dum. Ilaahu qalbigeena isu soo dum. Rabbi raxmaano waxaana la diraa waa nagu diraa. Rabbi raxmaano yaan isku go'in. Ilaahu Rabbi adaan kaa barinay. Rabbi raxmaano adigaan raxmad lahay, adigaa jabbaara, adigaan awooddaada la loodi karinay. Intii cadaawka ah Soomaaliya adaan kugu reebnay, jabaruudka adaan kugu reebnay. Rabbi adaan kugu reebnay, naga qabo. Aakhiri adduunya Ilaahu samaan na sii. Toobada iyo toobada Ilaahu na sii. Ilaahu toobada na sii. Ilaahu khaatimada noo suubi. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala sala. Waa jilib furantiin markaan.